Dabaqan qadiimiga ah oo ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka suuqa dahabka, ayaa dumay abbaara 9kii fiidnimo ee caawa, markaasoo ay badi ku soo hooyeen dadkii gurigan deegaanka ku ahaa. Kooxaha gargaarka degdega ah ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa badbaadiyey 13 ruux oo dhagaxa ka hoos maray oo dhaawacyo qabay, kuwaas oo loo daadgureeyey cusbitaalada magaalada. Waxaana jirtay haweeney da' ah oo saacado la raadinayay nolol iyo geeri, taasi oo la soo bixiyey iyadoo dhaawac qabta. Kol dambena burburka dhismaha waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta qaranka u sheegay khasaaraha ka dhashay burburkan iyo sida uu ku bilowday burburka dhismaha duqoobay.
Ummad badanaana meesha ku jirtay, qayb inta ugu badnayd Ilaahay waa badbaadiyey. Guddoomiye degmada Xamarweyne iyo ummad badan oo gurmad soo sameynaya Ilaahay ku badbaadiyey. Nabadoon Cismaan
Sooman rikoorka hoos u dhig.
Xanuunsan Ilaahay waa ka soo baxshay. Waxaa waa qofka waa xanuunsan yahay iyo waa dhiban yahay ma naqanayso. Wixii qofka Ilaahay ugu talagalay waa ugu dhimane, qofka Ilaahay ugu talagalay inay ka badbaadana waa ka badbaadayay. Marka waxaan leenahay inta ku jirto hadda oo nooga dhimana kulli waa dad dhagaxii iyo burburkii uu ka hooseeya waaye. Waxaan is leenahay bal naf looguma tagaayey, laakiin meedkooda haddii la helo kulley laftigeeda nafteeda waa qubanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Laakiin daduu ku dumay, dadkii xaafadda deganaa waa ku dumay. Intaan soo badbaadin karna waa soo badbaadinay. Maamulka gobolka, maamulka degmada, taliyaha saldhigga, dhammaan annagoo iskaashanayno shaqada waa socotaa. Ilaa hadda wax dhibaato oo saxa aan sheegi karno ma leh. Gurigaa waxaa loo kala deganaa saddex qaybood, saddex baartameenday ahaayeen. Meesha hoos lama degana, dhexda iyo kor iyo qaybtaas kale u kala deganaayeen dadka. Hal meel ayaa badbaaday, inta xoogga lahayd waxay u badbaaday dhinacaan qaybtaan hadda soko soo miran oo saddex qol ah.
Inay noo gurmanayaan, garabkeena ay taagan yihiin, hili hoobna ay nala garab taagan yihiin.
Hanti burbure maa jiro?
Oo hanti burburtaya, annaga derbi burbura